Bilow hadalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar baan kusoo dhaweynaynaa. Magaaladu waa London, waa Heathrow Airport. Anigoo ku hadlaya afka jahliyadda iyo afka deegaanka ku hadlaya, insha Allah waxaan kule suldaan kusoo dhawow magaalada, kusoo dhawow, gacmo furan iyo farxad baan kusoo dhaweynaynaa. Waana suldaankii guud, suldaankii guud maanta nagu soo booqday London. Suldaan, soo dhawow, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka runtii waxaan aada iyo aad maaragtay idinka mahad celinayaa suldaanka iyo dhammaantiin xubnihiina maaragtay sharafta leh ee halkan igu soo dhaweeyey, iyadoo ay maalin shaqo tahay oo aan ogahay oo de markay mahad maalmahan oo kale tahay waqtigu kooban yahay, sidaa waqtigiina ugu soo hurteen ee igu soo dhaweyseen, maxay ahayd airportka igu timaadeen, yaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa. Mar haddaynu nabadqab isugu nimi, Ilaahay shukrigiisa weeye. Wixii dambana waxay la tahay waqtigeeda iyo munaasabaddeeda ayaynu ka maxay yeelan doonaa. Marka aada iyo aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa tahay suldaan, socodkaagan ama safarkaagan ujeedkiisu muxuu daaran yahay?
Socodkayganu runtii ujeedkiisu wuxuu daaranyay inaan muxua baryahan sooma bixin, marka inaan dee bulshada u imaado, dadka ku nool waddankan iyo kolleyba hadday suuragal noqoto Yurub dhul kaloo ka mid ah, oo aanu tala iyo warba kala qaadano ayaa socodkay ku salaysan yahay.
Waa tahay, dadku waxay leeyihiin wuxuu yimid suldaanku shirweyne Garxajisoo la qabanayo, isaga taa arrinkeeda miyuu jiraa?
Waa jiraa. Shirka waa nagii ku dhawaaqnay, sheegnay, waana la qabanayaa muddadii iyo timekiina insha Allahu guddidii qabanqaabadaan u samaynay. Waktigaa iga soo gudagalay ayaan dhaqso ugu dhawaaqi u sheegi doonta, laakiin shirka waa qabanay waana xoojinaynaa. Waxyaabahan u imina waa ka mid, waa dhab weeye kaas.
Waa tahay suldaan, sida kale waxaa jirta suldaan maalin dhaweytoolo madal ka hadlayay oo hadallo dee dadku ay ka qayliyeen lahaa, iyada taa arrinkeeda maxaad ka odhanaysaa?
Runtii taa waxaan ka odhanayaa waxa weeye, waa maqlaayey ninkaa maxay dahay Suldaan Xasan Burco ka hadlaayey, waana markii ma aha markii koowaad. Waxaan aada iyo aada u maxayday wax lala yaabo ah nin suldaana oo weliba sandaradii hore ka soo jeeda inuu caado iyo dhaqan ka dhigto inuu faano, inuu dad dhaleeceeyo, inuu had iyo jeer golo waluu tagaba maxay hayday cid ka duro, maxay hayday. Marka waxa weeye oo uu qabyaaladii iyo kala qaybqaybin dalka ku saabsan uu ka hadlo, waa nasiib darro runtii. Isaga iyo sandarada dusidana ceeb weyn bay ku tahay, laakiin waxaan u arkaa waxa weeye iyo inta ku raacsanba intaba ceeb bay ku tahay. Somalilandna dimuqraadiyadeedii iyo waxwadalaanshaheedii ayaa muuqatay inay dhaawac weyn ku tahay. Waxaanan u arkaa runtii maamulka dowladda maanta jooga dee inay ka haystaan maxay hayday raggaa sacabka isu garaacaya ee kolba qabyaaladda ku hadlaya ee kolba maxay hayday bulshada kala qaybqaybinaya, inay uun afkoodii ku hadlayaan baan u arkaa. Marka waxay la tahay dee ninba wuxuu tabcaduun buu heli doonaa haddii laga dayn waado oo bulshada wada noolaanshaheeda iyo wanaaggeeda la taxgelin waado, oo maxay hayday maalin walba faan iyo sacab isu garaacay timaado. Waxay la tahay waxa weeye waa maxay hayday cidna loo garanaysaa way iman doontaa, ama waxa la wada leeyahay bay Somaliland noqon doontaa dadka ka dhaxaysa oo horu socoto oo dimuqraadiyad iyo wanaaggii la tabcaya yeelata. Dee ama Somaliland maxay hayday cid gaara yeelan maysee, dib looga tashadaa bay noqonaysaa. Marka intaasaan taana ka odhanayaa, aad iyo aadna waa idin salaamaya, waa mahadsantihin.